Ceeb laguma heli karo.
Quruxdu hidahaaga weeye.
Shaadiyo Sharaf boqorad weeye.
Afar baad u dhigantahay.
Ceeb laguma heli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala maxamed kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa warakay. Are you African? Yes. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkan inaad like garaysid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 20K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, jimca mubaarak, subax wanaagsan. Muuqaalkana subaxnimo muxuu ka saabsan yahay? Muuqaalkanu uu ka duwan yahay dareen ahaan. Waxaad wada ogsooneedeen 24-ka saacadood ee u dambeeyeyna qabsatay arrinta walaashan Shaadiyo Sharaf. Haddaba waa Shaadiyo Sharaf oy garab istaageen walaalaheed ahaa. Talo walaalaheed maxaa ka wadaa? Ma kuway aabbe amba hooyo, ma kuwa ay dhashayba? May, waxa weeyaan talo haddaa waayo ma dadkan taageera, ma dadkan dhegeysta, ma dadkan ku xidhanba waayo? Talow may, kuwana ma aha. Ee waxaa taageeray, taageero weyn u muujiyey, dareen lehna dadka caanka. Wow, dadka caanka ah badankood goorta inkastoo aan isku wada mid ahayn, balse qaar baa wacdara dhigayoo heeso daran leh kusoo taageeray walaashan Shaadiyo Sharaf. Horta waxyaabaha laga sheegay uma qalanto, waxyaabaha xun in laga sheego uma qalanto walaashan Shaadiyo Sharaf. Allaha dhowra Sharaf, korkaaga walaal haato. Bal commentiga waxaad ku soo qortaa boqoradda shanta Soomaaliyeed Shaadiyo Sharaf. Muuqaalkan inoo qurxi oo like noo saar si uu baaha muuqaalkan uu gaadho walaalo saadoo kale u fiican. Okay, haddaba dadka caanka ah kulligaanan wada dhihina, inta fiican waxay taageero usoo muujiyeen walaasheed amba walaalahood Shaadiyo Sharaf. Dee badanka dadka caankiina waa caadi ee saa waa la garay. Maanta haddii qof lagu dhegan yahay, haddaad caan tahay maaha in aad dadkaas soo raacdid oo qofkii aad jaaniskeed ka faa'iidaystid. Way jiraan beriga hore YouTube kasaas ka socon jireen. Waxaa jira maanta youtuber baa la haystaa, kadibna wixii youtuberska la tartami jiray, youtuberska jaaniska ku raadinaya la tartamayay, intay kursigooga soo fadhiistaan beelka reaction ka soo bixinaya, wallaahi waa runtahay, waa sidaa, subxaan Allah. Balse si fiican bay sameeyeen haddii ay soo taageereen. Bal yaana hadalka ku daalin leh, aan isla eegno midda kale. Da anigu caan maanan ahayn, sugdaanaa ugu horeynayaan hees u qaadee. Heesta DJ fasax, heestan u qaadayo Shaadiyo Sharaf, fasax. DJ wada wareersantay, waxay fursad qaaliyaan helay iyo farxad baan ku jira. Dowlaa walaasha baan u qaadaya oon ku taageeraya hees baledka igu ceebin. Dad baashaalaysaan qofan ka farxinayaan hees ku taageeraya. Iga daa walaal, khamiisna waa xidhanay, waxyaabaa ii geys, iga bedelo hees macaan. Aw, niyad baan hadlayaaye walaalo, noloshayda waxayga muhiim.
Shaadiyo Sharaf boqorad weeye, ceebna ma laha. Dadka wax jarjaraha waxaan leenahay xishooda oo Ilaahay ka baqa. Waxaan la yaabanaha dadka wax jarjaraha, dadka aamina ilaa hadda. War waxaan waa loo jeedaa wax iska inay yihiin isheeg caliyayo lasoo jaraya. Dadka xishooda. Shaadiyo Sharaf guuleyso, guul iyo gobonimo, boqorad weeye qoftaas, kuun weeye hadda inii sheegaya, ceebna ma laha.
Xarago waan kugu hubaay. Quruxdu hidahaaga weeye. Dhiga kuma haybinaaye.
Niyad baan hadlayaayo walaalo.
Qof baa tahay tahay.
Noloshayda waxa iga muhiimsan.
Qof baa tahay aan ku haysto.
Taada una wax nusqaana lahaan.
Ceeb laguma heli karo.
Taada una wax nusqaana lahaanin.
Cadrad qaaliya tahay.
Sharafta dheer tahay.
Waxaan ahay ruux tagay.
Curad dhowrsan baa tahay.
Hadalba wax layga jari.
Bartaa shalay joogtay.
Daayaha ku egto.
Inaad ka barmoosto.
Iftiinkaaga daawada.
Badh baan ku farxayni.
Oo intaa waxaa dheer.
Ka bood hadalkooda.
Kartidiyo edabto.
Walaashay dhabo ila dhalatay.
Afar baad u dhigantahay.
Igu dheer farxaadii.
Ku aaminsanahe.
Ku haya abalan dhammaan.
Afar baad u dhigantaa.
Niyad baan hadlayaayo walaalo.
Oo ubaaxa caashaqa.
Taada unu wax nusqaana lahaanin.
Qofkii heer sare maraya.
Noloshayda waxa iga muhiimsan.
Ayay dadku hadalhayaane.
Taada unu wax nusqaana lahaan.
Qofaan jiri lama higadsho.
Naagaha isku keenay, nimankii naagaha kala furmaa tihiin. War ma idiin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligiina sharafteeda way jiray, shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ma fahmaysaa? Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaan laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanaya. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale, waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceebta sidii aan u garanayn waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goormee ceeb noqotay? Goormee in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one anoo li qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdeyda iyo cidda itaqaanaa itaqaano, wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow nima rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacantii wax qaadqaad barataa layidhi, haddii la gooyo gumidkeeda nuxnuxsado. Ragga i ag fadhiyaan la qoslaaya, la baashaalaya. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqaba aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagayaa aan isku haystaa oo boqolow boqolow baan ahay, kumaba dhahay 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaan? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la iqaba qaraabanayo oo anoo la iqaba niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale, waxaad ogaata tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysa wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaaha iga koriya anoo lii qaba inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa, mogt dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo lii qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasoo cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi karta maxaan video horta waxweyn baba ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysa wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaahay.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.